Barashada wadista baabuurta waa mid si xawli ah ugu soo badanaysa magaalada Muqdisho. Xaafadda Tarabuunka waa halka ugu weyn ee lagu barto wadista baabuurta, waxaana ku sugan dhowr shirkadood oo shaqadoodu ay tahay in wadista gawaarida ay baraan dadka xiiseynaya. Macallimiinta gawaari wadista dadka bara ee ku sugan Tarabuunka ayaa iyagu gaaraya tir ahaan ilaa iyo 50. Xirfadooda ugu weyn ay ku shaqaystaanna waa inay dadka ka dhigaan darawaliin.
Saddex maadaan wax barna annagu dadka barnaa: shuruucda waddooyinka, wadista baabuurka darawalnimada ah, iyo wixii makaanig ka soo haroo darawal qabsan karo. Iyadoo saasa oo wacyiga maanta waddanka lagu jiro uu ku jiro la garanahayo ayaan aad u dadaalnaa. Dadaalkaas oo ah waddanku waxaa weeye waddan burburay wey, waa waddan aas-aaskiisa lasoo dhisayo. Waxaan ugu dadaalnaa dadka saddexdaas shuruuc inaan barno oo ay ka sii dadaalaan oo ay maaragtay taxadar muujiyaan oo aysan darawalnimada aan barayna aysan Soomaaliya dhib ugu geysan oo wax wanaaga maahane wax xumaana aysan ku geysan. Intaasaan kala sii ballannaa. Waxay ku kala duwan yihiin shuruucda waddooyinku waxaa weeye waddankii tabeelayaal ma leh haddeertaan shaqeeya, samaa fala shaqeeya ma leh. Buugaagaan ka barnaa iyo tabeelayaasha hadda kambaniyaashu noo keeneen oo ilaa haddeertaan aan u malaynayna inay aan ku rajo weynahay inay shaqo galaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan loo shaqo gelinayo. Marka midu waa taas, waa tabeelayaasha. Tabeelihii qofku markuu baraatikaal ahaan u arko waxaa la rabaa inuu dareemayo shuruucda uu ka turjumayo, inuu digniin yahay, inuu diidmo yahay, inuu qasab yahay, inuu samaafale yahay iyo inuu wargelin yahay. Yaa waxa uu ka turjumayo inuu dareemi karaa la doonaya. Marka aadan u dadaalnaa.
Arday badan ayaa ka aflaxay baabuur wadista, kuwaasoo haatan ah xirfadlayaal kaxaysta gawaarida gaarka ay u leeyihiin, waxaana la baraa shuruucda waddooyinka sida habgoysmada, istaagga, jihada kugu cabiran iyo xawliga gaariga oo aan laga badinin ilaa iyo 40. Haatan dhalintaasi waxay ka sheekeynayaan faa'iidada ay ka heleen inay bartaan kaxaynta baabuurta.
Ayaan waxaan usoo doontay baabuur barasho. Mar badan waa jeclaa inaan gaari barto, hamigeygu uu ahaa inaan gaari barto, balse nasiib wanaag waxaa meeshaan lagu sheegay in baabuur lagu barto. Kambaniyaal badan ay joogaan. Waxaa lii tusay shuruucda lagu barto, qaabka baabuurta loo barto iyo qiimaha lagu barto aa lii sheegay. Qiimihii wixii la wadaagay. Waxaa lii geeyey xafiiska. Xafiiska markii lii geeyey waxaa lii sheegay ardayga inuu waqti uu leeyahay, waqti baabuurta lagu barto inuu leeyahay lii sheegay. Waqtigaa jaaniska leeyahay aniga haddoo kale aniga waxaa soo galaa 4 saaca soo galaa, waxaan ka baxaa 5 saac. Haddii 4 saac iyo 20 daqiiqo aa imaado, 20kaas daqiiqo aniga iga jarantaa. Waa haddii aan macalinka aa soo wici waayo waaye, waa si sharciga u yaalo, waa dugsiga soo ma fahmi. Marka waxaan kaloo hadda aan micnaha ka fahmay meeshaan qaabka shuruucda waddooyinka ay fahansiiyeen iyo qaabka caagadaha. Caagadaha dhowr nooc waayey, kuwa oo saan oo luuqluuqyo loogu kala baxayo kaleeto, riibska oo kaleeto, gadaal gadaal iyo jaamamka iyo naxdingoon iyo waxay bareen dalcadda oo kaleeto. Hadda liisi markii aad doonanayo kaleeto, ebel waxay ahaa jirtay lacagaa dhiibanaysaa, qarashaa dhiiban, wax imtixaan layskagama qaadi jirin. Balse hadda imtixaankii nagula qaadi lahaa iyo wixii dhan aa halkaa nagula baraa. Hadda 15-ka beri oo kale markaa qaato, 5 beri meeshaana ku qaataa, 5 berina caagadaha ku qaataa, 5 berina banaanka jaamamka iyo shuruucda waddooyinka iyo matoorka gaariga iyo waxaasoo dhan aan ka faa'iiday haddeertaan. Waxaan kaloo ka faa'iiday buug waxaa jiro oo shuruucda waddooyinka dadka tusaayo. Buuggaasna waa akhristaa, habeenkii oo kaleetaan akhristaa si aan subaxina oo macalinka cashirka anigoo aqaano aan ugula imaado.
Qaybo ka mid ah xaafadaha Muqdisho waxaa ku yaala laamiyo lagu dhiririyey tabeelooyin bixinaya tusmayaal lagu barto shuruucda, balse dhib ayay kala kulmaan wadayaasha gawaarida, sababtoo ah waxaa tabeelooyinka ku qoran luqad qalaad. Sidaana meesha waxaa uga baxday faham loo yeelan lahaa calaamadaha kaa hor imaanaya ee aad wajahayso markaad waddo gaariga.
Wadooyinka degmada Wadajir ku yaala runtii waxay ahaayeen wadooyin badan oo dayactir u baahan. Waxaa jirta wadooyin aan dayactir hadda lagu sameeyey oo muddo sanad ka hor la diyaariyey. Tusaale ahaan wadada Buulxoobey, maadaama uu maritaankeedii iyo baabuurtii iyo dadkii uu batay, wadada bartamaheedana ay ku yaalaan iskuullo iyo meelo dad jilicsan ay degan yihiin.
Ayaan runtii waxaan ku dadaalnay si aan uga fikirno shilalka ka dhacaya ama ardayda markay iskuulka ka timaado waddada ay goynayaan in loo helo calaamado muujinaya in baabuurku xawaaraha uu ku socdo uu dhimi karo. Sidaa darteed ayaan waxaan ku qoray limitation oo ah macnaa in socodka la yareeyo, dadkuna loo sameeyo meelo ay waddada ka goyn karaan. Waa Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda magaalada Muqdisho. Soomaali ayaana leh, annagana luqadda aan leenahay waa luqadda Soomaaliga ah oo nasiib wanaag horay qoraalkeedii waa ku hadalnaa, qoraalkeedii hore loo diyaariyey. Runtii waa arrin jirta, waxaana insha Allahu aan hadda kadib ku maarata u sheegi doonaa qolooyinka naga caawinaya in ay ku qoraan luqadda Ingiliishka iyo luqadda Soomaaligaba ah, si maadaama aan luqadda Soomaaliga annagoo aan leenahay, qofka Soomaaligana uu fahmo, qofka ajaanibka ah wadamadeena jooga ama ka howlgalaya isagana uu u garto. Marka arrintaa aad sheegto waa run, waana kolley wargelinayna hadaa la yidhaha qolooyinka naga caawiya inay waddooyinka dhisaan. Una aan nahay waddan xor ah, luqadiisa qora, muxuu ahaa af Soomaaliya ku hadla, in iyaguna aan wargelin oo aan dhahno marka ugu horreysa isticmaala luqadda Soomaaliga, kadibna Carabiga ama Ingiliishka, wixii markaa qolooyinka wada ay afgaranayaan.
Tallaabo kasta oo annaga indheheena soo jiidata ayaa jirta in calaamadahu ay aad iskugu dhow yihiin. Maxaa sababta? Ma qorshe loo dejiyaya mise waxaad moodaa si cashwaay inay u samaysan yihiin? Waxaa arkaysa tabalayaasha inay aad iskugu dhow yihiin, taas ma laga fiirsan?
Runtii qayb ahaan waxyaabaha dhawaanshaha keenaya waxaa ka mid ah in iskuul meel ku yaallo, meel kaloo aan ka fogeyn ay dad jilicsan oo dhibaataysan degan yihiin, ama ay ku taalla xanaano carruurta lagu hayo. Waxaad arkaysaa meelo aad isugu dhow. Runtii waxaan ka taxadirnay oo isku dhowaanshaha keenay in labadaas meeloodba ay muhiim u tahay, maadaama waqtiga xilliyada iskuulka la goynayo ama waqtiyada rashka ah oo waqtiyada aad biisigay u tahay ay goobta ku yaalaan. Si aan arrintaa uga taxadirno ayaa isku dhowaanshaha keenay.
In wadayaasha baabuurtu helaan waddooyin ma dhicin oo laamiyada badidood waxaa ka muuqda burbur, mana suurtagelin in calaamadaha waddooyinka lagu xiro. Baahida ugu muhiimsan ee wadaha gaariga ka fakaraa waa helitaanka waddo aan burbursanayn ee ku dul kaxeeya gaariga, balse suurtagalnimada arrintaasi ayaan la ogeyn siday u noqon karto mid macquul ah.